Munaasibadan ayay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada 26-ka Juun iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xoghayaha dowladda hoose, guddoomiyaal ka socday degmooyinka qaar, ururada haweenka ee ka dhisan degmada 26-ka Juun, mas-uuliyiin iyo shaqaaleweynaha degmadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada iyo ururada ka dhisan degmada 26-ka Juun, waxaana ay ka warrameen waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay guddoomiyihii hore ee degmadaasi.
Dhammaan guddoomiyayaasha isku yimid, guddida degmada, guddida quudiya adeeg ee dahabka ka kooban, caanaha ka kooban, ee dahabka ah, ee caanaha, ee qudradda ah, ee huudheydhka, nooc walbale, ururada isku tegay dhammaan ee suuqa gobonimeen madaxda ka ahay.
26-ka Juun madaxdeeda, ninka madaxda ee lasii sabootiyayo iyo kuwa joogabana iyagana si gaaraan u salaamaynaa. Xogayaha dowladda hoose aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waanad mahadsan tahay.
Madaxdii maaragtay ka soo shaqaysay degmada aad baanu ugu mahadnaqaynaa Juun ahaan, oo ugu dambeeyey maaragtay Cabdilkariim, oo xaqiiqatan ahaa, ma garanaysaa, guddoomiye aad u dhegan nugul, wax badanna nala qabtay.
Anu waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Almis ee nadaafadda degmada 26-ka Juun. Guddoomiyaha cusub isaga aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Ka wareegayana waanu u mahadnaqaynaa oo waanu la shaqayn jirnay, ka maanta soo gelayana waanu la shaqaynayna.
Dad badanoo wanaagsan oo sharaf badan oo karaamo badan baa joogaa. Inaa Cumar gacmaha qabataan, la shaqaysaan, hagtaan.
Annagana noo duceeya, niman dhallinyaraa baanu nahay. Hamiga uu maayirku naga leeyahay inuu Ilaahay nagu maaragtay aanuna naga duwan dariiqeeda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada 26-ka Juun, Cabdikariin Cali Caydiid, waxaana uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay degmadaasi.
Halkan maanta waxaynu taagannahay xil wareejintii guddoomiyaha degmada 26-ka Juun oo shalay maalin ka mida maalmaha aan kala wareegay walaalkay Cabdiraxmaan Aadan, maantana aan ku wareejinayo Cumar Axmed aan ku wareejinayo. Shaqada guud ahaan shaqooyinka dowladda ayaa ah qor isku dhiib, in maalinba waxa weeyaan goob lagu geeyo, haddana goob kaloo lagu geeyo, od ka shaqayso, od ka hawl gasho. Cumarow, maanta waa ku soo dhaweynaynaa, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii 26-ka Juun.
Cumar Axmed Aadan, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada 26-ka Juun, ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Waxaa ii mahada xaafaddan guddoomiyaha kubadda cagta ka ahaa inaan maanta ka noqdo guddoomiyaha degmada oo halkii ugu sarraysay ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka shaqaynayo xaafaddan ku dhashay. Hadal badan odhan maayo, waxaan leeyahay soo duceeya inuu Ilaahay la garab galo.
Xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa ku bogaadiyey guddoomiyihii hore waxyaabihii u qabsoomay, halka uu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay.
Maanta degmada 26-ka Juun guddoomiyaha loo soo magacaabay waxaan kula dardaarmaynaa halkii uu guddoomiyihii hore dhigay ee uu ka sii qaaday guddoomiyihii hore ee uu kasii xilka kala sii wareegay, inuu isagana maanta waa xalig isku dhiib, waa qori isku dhiib, waa wakhtigu siduu kolba kuu saaciido inaad insha Allahu tacaala aad halkaa uu dhigay aad ka sii qaaddo.
Gabagabadii munaasabadaasina xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada 26-ka Juun iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.